Sheekadii ninka xoolo-doonka ahaa. Wuxuu ahaan jiray nin reer miyi ah oo aad u rabay inuu xoolo badan yeesho, laakiin nasiib darro wuxuu ku noolaa faqriga oo ma haysan wax xoolo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiya aqalkiisa, ayuu ku fikiray inuu caqli iyo xeelad ku yeesho xoolo badan. Wuxuu tegay magaalada oo wuxuu ka helay doofaar la iibinayo. Wuxuu is yidhi, doofaarka waa xoolo. Haddii aan helo lamaane doofaar ah, sannad gudihiis waxaan yeelan doonaa doofaaro badan, markaasna waxaan ku beddelan doonaa ari. Isagoo aad u rajaynaya ayuu doofaarka gurigiisa keenay. Laakiin markuu reerkiisa tusay doofaarka, dhammaan waxay bilaabeen inay qoslaan. Mid baa ku yidhi, reerkeennu weligiis doofaar ma dhaqan. Isaguna wuxuu ugu jawaabay, haa, laakiin doofaarkan wuxuu ii horseedi doonaa xoolo badan. Ninka wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan u daryeelo doofaarkiisa. Subax kasta wuxuu biyo u keeni jiray, caws u soo goyn jiray, ilaa ay dadkii deriska ahaa ka yidhaahdeen, maxaa ninkan u qasbay inuu doofaar ka daryeelo sida ari? Ninkii wuu qoslay oo yidhi, caqli ayaa iigu jira. Maalin maalmaha ka mid ah, doofaarka wuu iska fakaday. Intuu raadinayay doofaarka ayaa dameer jidka marayay ka hadlay. Qof isqarinayay baa ahaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, maxaad ku dhibtoontay doofaarkan? Ninkii yaabay oo yidhi, oo yaa iga hadlay? Dameerkii, waa aniga dameerka. Doofaar kuguma filna xoolo doonnimo. Iibso dameero kale oo beer dhis, kadibna waxaad yeelan kartaa lacag badan. Xikmada sheekada: mararka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad ku bilaabato waxa yar si aad uga gaarto waxa weyn. Waxaa la yidhaahdo caqliga yar wuxuu keeni karaa barwaaqo haddii si wanaagsan loo adeegsado. Laakiin sidoo kale waxaa jira qosol iyo caro markaad waddo aan caadi ahayn u marto.